Siiya Ilaahay yaa biyana siiya, biyana siiya, waar biyana siiya oo noo soo gurmada, oo biyana siiya oo haraad baana oo gaajaana lays noo gurmada waaryayaa.
Run ahaantii muuqaalkan 24-tii saac ee ugu dambeysay ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Runtii marka aad dhegaysatana ma sii dhammaysan kartid sida aad ma aragtay uga xumaanayso oo ilinta kugu soo istaagayso. Waxaas halkaas ka ooynaya gaajada iyo haraadka iyo oonka iyo abaaraha haysto waa dadkeennii Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeenii Soomaaliyeed, waa carruurteennii Soomaaliyeed oo abaar ba'an dalka ka dhacday, balse cid ka warqabta aysan jirin, la ilaaway. Dowladdii federaalka Soomaaliya ahaydna ee dadka mas'uuliyaddooda qaadayna ay ilaawday, dadkaasina meel cidla ay ku dhimanayaan. Ka codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaa muuqaalka like ii dhahdo, sidoo kale channelka subscribe ii dhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Sida muuqaalka hordhiciisa ka aragteen, waa hooyo Soomaaliyeed oo abaar ba'an ay heshay dadka reer guuraaga ama dadka reer baadiyaha. Run ahaantii muuqaalkaas iyo muuqaalo lamida markaan arkay, runtii waan ilmeeyey, sababtoo ah hooyooyinkeenii iyo dadkeennii Soomaaliyeed oo abaar dilayso maanta wax ay cabaan iyo wax ay cunaan aysan haysanin, xoolihiina ka dhammaadeen abaar darteed. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn in dowladdii federaalka Soomaaliya ahayd ee loo igmaday inay shacabka Soomaaliyeed kan dhibaataysan iyo kan kaleba ay ka warqabto, inay maanta ayakii siyaasad iyo qabiil isku ceyrsanayaan, dadkiina la ilaaway. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn aan dhihi karnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaan u baryaynaa dadkaas inuu abaaraha ka qaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u jeedin lahaa in dadkaas dhibaataysan ee abaaraha daashaday in la garab istaago, loo kaco, loo gurmado. Bal muuqaaladii dadkaas laga soo duubay, run ahaantii muuqaalo qalbigaaga maaragtay ilmada aan ceshan karin baa aaminsanahay haddaan kuu fasaxo inay noqon doonaan. Bal waa kuwaanay isla daawan.
Dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja idilo haashi waa dhinti.
Aba waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakana waan dhameerto. Laakiin wax ma cuneen, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkan soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahan ku kalifti.
Aamusyaa. Khayray noqonayaa. Waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaajan dilis oon leh abaara jirta biyo la'aan waani baryan iga soo gaar.
Rabbiyow, abaar baa baryahana lagu rookeeyey. Rabbiyow, dalkeenniyo arladu way ragaaseene. Wixii xoole noo jiro rabbow way rafanayaane. Oon iyo haraad baan rabbow awrta rari weyne. Gaajiya dhibaataa rabbow waajib ridi weyne. Wiyeer saan u cabbannaa rabbow riigga oolnaaye. Adigaa rafiiqoo rabbow kuu run sheegnaaye. Adigaan salaadaha rabbow kuu rukuucnaaye. Rabbiyow na soo gaar, baryahan waa rafaadnayne. Roob aan dabayl iyo lahayn daadada roganaya. Roob aan dilaa iyo lahayn riski daba yaalla. Rabbiyow, haddeer hooro oo hogashu soo riinto. Dhirta ubax ruxmanaya iyo caleen muu ka soo rooro. Rabbow, arigu mudaaqa oo geelu soo ruugo. Lo'du may raqaan oo biyaha lagu dul raacdeeyo. Rabbiyow, dalkoo idil haddeer rees ku soo doogo. Raas Caseyr dusheediyo rabbow ramashku muugaaro. Gobollada Sanaag iyo rabbow raka barwaaqowdo. Boor ama Bakool iyo rabbow raxmadu maashayso. Sool iyo Togdheer iyo rabbow rogana buux dhaafto. Togagii Nugaaleedu rabbow ramayga xiingeeyo. Mudug dacalladeediyo rabbow raaxa dhooqeeyo. Galgaduud ha qadinina rabbow roobku dhinacyeeyo. Raaskambooni qulqulladu rabbow webiga soo riixo. Bulshaweynta Xamar deggan rabbow yalal ku riiqdeeyo. Rabbiyow, malaayiin dadaa risiqa siisaaye. Rabbiyow, abaal kama rabtidoo waan rumaysnayne. Ridahaaga nagu sii rabbow, waa rukuucnaaye.
Imiga wadnahaan soo celin lahay walla iyo wacadkii Ilaahay. Wadnahaan soo celin lahay, wadnaha waxa iga qaaday waa waxaa dee waxaasaa wadnihii iga qaadan naftii sidaan bacdun sidaa.
Abaartu aad bay noo haysataa, waanu iska jabsanahay, waanu iska roob waanu weyne.
Maalintii xoolaha maanta ma hadal hayno, waxay kulaashay dadku nolol khatara dadka ayaa haysataa, dumarka uureydaa, carruurta, waayeelka.
Abaaraa dadkii eber ka dhigtay. Fideogan sheergareey adoo ku qasban tuugo iyo abaar ah ummadii dhexda u gashay. Wiilkaas fideogiis waa aragteen, reer Kenya.
North Easternka iyo aagaanan u malaynaa haddaan qaldanayn. Okay, dadka reer Kenya, ninkaas dadkaas abaaraa eber ka dhigtay xagato. Soomaalida Kenya, dadkaas reer baadiyaha waa in laga gaaro, waa in biyo loo shubo, waa in loo gurmado. Ducaale Ducaale iyo aawey, aawey kuwii meelaha is istaagaya, ducadooda ma naqaane, waa habaarqabayaale, aaween ummaddaas u kaca reer Kenya. Reer Kenya, dadka madaxda ee dowladda Puntland xataa abaarta waa ka jirtaa xagate eh. Baana iyo ciyaalkaan arkaayo booyado biyahan u shubaynaa dadka abaarta bi'isay dhaha. Maxaabaa booyadan biyaha ciyaalka shubayaan? Aawe dowladda Deni? Aawe dowladda Puntland? Aawe dadka may abaarta ka gaarto ayada naftirkeeda? Ciyaal oo Xamar ka yimid oo tiktokara oo Laascaanood ku soo ayagaba daalan, ma booyado biyaha u shubaynaa Puntland dhahay maanta. Puntland oo waa hormarnay dhahday. Midda kale, abaarta North Easternka inaan ka hadlaan ugu talagalay. Abaarta North Easternka, yarkaas wuxuu yidhi ninkii qabriga meydkeena lacag ku qaadan doono aaqar waa ku haystaa. Muxuu ahay dadkii Mandheera iyo Kenya isku mid gerigeri ka sheekay jira hadda kahor aaw gerigiisa haba gurgaada hadume geriga geelay u qabtaa, qoorteeda dheer geelay u qabtaa dhahay. Aaw war geelaada was ummadda ka gaarnayaw, ummadda ka gaara. Dadkii reer Wajeer, reer Mandheera, ummadda abaaraha eber ka dhigta xagata wuu xoolihii waa ka dhamaadeen. Daanyeeray xataa laayeen maalin hore waa ujeeda daanyeer oo dabada la iskaga xirxiro oo la laayay abaar daraaddeed. Baraada dad iyo duunya ma noolo. Puntland naftirkeeda ka gaara, yaana lagu halaynin Puntland naftirkeeda. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo Soomaalida Puntland naftirkeeda ha laga gaaro. Abaaraa eber ka dhigta ummadii baraada. Cayaal tiktokaraha waxaa marka yimid dhaha booyada idiin shubaynaa. Shame on you, Deni iyo dowladdiisa. Muxuu ahay? Shame on you. Ummaddii abaaraa eber ka dhigtay, meel walbay ka jirtaa abaarta. Galmudug waa ka jirtaa, muxuu ahay, Hiiraan waa ka jirtaa, in meel walba waa ka jirtaa, laakiin tan North Easternka ugu adag ayaantan. War maa isku daalinaynaa? War maa isku daalinaynaa? Ummaddu waa baaba'day, dadaana xilkooda hayo tuugo. Maalinta yoomal qiyaamo lixudka la taagan yahaad keenaysiin ummaddan mas-uuliyaddeeda iyo makeefka aa ku jirtiin iyo hilibka aa iska cunaysiin iyo cabitaanka aa iska qasanaysiin, furulaatada aa iska cunaysiin. Ilaahay ha idin furulaateeyo, Ilaahay ha idin furulaateeyo. Mana inkaartami karee walaalayaalow, ha laisku gargaaro nimankaas North Easternka. Meel walbay abaarta ka jirtaa. Waxa waaye waa war macsalaam, war ma ku jiri kareen, yaanan meelo kale yaana gelin.
Run ahaantii, qofkii qalbi jilicsan leh muuqaaladaas kolley ma sii daawan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa ugu baaqaynaa in dadkeenna dhibaataysan ee abaaruhu la daalaa dhacayo oo oonka iyo gaajada usii dheer tahay, iska dhaaf xoolihii, ayagii waaba qaatiga taaganba inay gaajo iyo oon dartiis nafta uga dhacdo. War dadkaas ha loo gurmado. War dadkaas waa dadkii aad matalaysiin, waa dadkii aad shalay kursigan magacooda ku hesheen, waa dadkii shalay kitaabka Qur-aanka gacanta aa u gelisay inaad dadkaas wax u qabanayso. Dadkaas dartood waxaan u malaynayaa in masiibo deg deg Ilaahay noogu keenaa, waa ka baqayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadda intaa ila soo gaartay inaad muuqaalka like idhaha, sidoo kale ii share garaysid, commentigana inaad dadkeena Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaa dhacayna ugu ducaysid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abaaraha ka saaro. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.